Tahay magaalada Baydhabo oo qarka u saaran inay gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa uga baxdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xiisad culus ayaa kasoo cusboonaatay halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa dulkulaalaya isla gudaha magaalada Baydhabo, halka ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya heegan la geliyey. Guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa isaguna u baxsaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay imaanshiyaha ama tegitaanka uu ka tegay magaalada Baydhabo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xog dhammaystiran oo muhiim ah ayaan iyadana idin wadaa. Isla dhinaca kalena, shir xasaasiya oo dhex maray guddoomiyaasha gobolada Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka oo weliba horkacaya guddoomiyaha magaalada Buuhoodle ayaa ka dhacay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa laga wada hadlay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idin wada, kuna saabsan xiisado cusub oo weliba soo cusboonaaday. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 18-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horey walaal idinkula wadaagay, waa masaajidkii labaad oo weliba cabashadiisu ay si toosa noo soo gaadhay. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Intii soo dalbatay ducada waalidkood geeriyoodayna, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle janna fardowso uu ka waraabiyo. Intii ubadkoodu ay ka xidhan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle indhaha cadowga uu ka indhasaabo, caruurtoodana uu baariyaal Alle subxaana watacaala uu uga dhigo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba inakeena Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, xiisad cusub ayaa soo cusboonaatay waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa dul kulaalaya isla waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal qadhaadh uu ku dhex mara halkaas ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Gorgor, Danab iyo weliba boolis militaria, iyo weliba dhinaca kale ciidamo daacad u ah madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Haddaba bal aan xogta idinla wadaago. Xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan ayaa laga soo sheegaya ama laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo weliba warar isa soo taraya ay sheegayaan in ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan hareeraha magaalada. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo xakamayn lahaa xaaladda loogana hortegi lahaa isku dhac siyaasadeed oo weliba cusub. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Gorgor, Danab iyo weliba boolis militario iyo weliba ciidamo kale oo lagu sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed ayaa howlgalla ka wada iyo diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Waxay doonayaan inay ka hortagaan daadkaas soo socda iyo weliba duulaankaas lagu soo qaadayo isla gudaha magaalada Baydhaba. Isla dhinaca bannaanka ama dibadda magaalada Baydhabana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Weli xabaddu afka kama aysan bixin, laakiinse waa khasab in maanta si toosa la isu gacan saaro, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ka duwan dhaqdhaqaaqyadii horeyto uga socon jiray halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Waxaad moodaa ciidamada Koonfur Galbeed ama ciidamada xaqudirirka Koonfur Galbeed inay ku soo dhowaadeen magaalada, halka la sheegayo in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya meelihii fariisimaha u ahaa ay dib uga soo durkeen. Arrintaas ayaa keentay in xiisad adagi ay ka dhex taagan tahay isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gebi ahaanba isaga baxsaday magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka degay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna siyahayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Canaan kulul ayaa lala raacay Aadan: maxaad uga soo Magaalada. Hase ahaatee Aadan ayaa sheegay inuu isku aamini waayey, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba culeys xoogan ayaa soo dulfulay magaalada Baydhaba. Waxa uuna sheegay inay arrin iyo weliba ciidamo laxaadle ay u baahan tahay halkaas iyo magaalada Baydhaba si looga difaaco duulaanka culus iyo weliba daadka culus ee ku soo fatahaya ee doonaya inay gudaha magaalada ay soo galaan. Isla shalayto ayay ahayd markii madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday saraakiisha ciidamada xooggana uu la shiray shir albaabada u xidhan yihiin. Waxa uuna ku amray in dhammaan ciidamadii shaqada laga joojiyey, ciidamadii mushaharaadka laga joojiyey iyo weliba ciidamadii dhibicda la saaray in gebi ahaanba dib loo soo celiyo, in mushaharaadkoodii loo fasaxo, in la cafiyo, in liiska balaasta laga qaado oo tigta la saaro si ay howlahoodii ay u sii wataan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrinkaas ku falanqeeyay ciidan yari iyo weliba ciidankii oo niyaddu ay ka jabeen iyo weliba awood kale oo u waayay. Xasan ayuu dalbaday in ciidamadii balaasta la saaray, mushaaraadka laga xanibay, tigta yar lagu qabtay, in dhammaantood uu dalbado in dib loo soo celiyo si uu halkaas nafis kale iyo weliba ciidamo kale uga raadiyo. Isku soo wada duuduub, khilaaf ayaa soo kala dhex galay Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu taagan yahay: "War maxaad gobolkii iyo magaaladii iyo dadkii aad uga timi?" Aadanna waxa uu taagan yahay: "Yaad ku haligaysaa meesha, yaad ku cawarasaa mudane madaxweyne? Xaaladdu inta aad taqaanay way soo dhaaftay, adigu filadaad joogtaa, laakiin aniga ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Baydhaba, xogaha rasmiga ahna aniga ayaa hayay." Haddaba si kastaba ha ahaato, xaaladda magaalada Baydhabo mid la saadaalin karo ma aha. Walaal, haddii aad maqashid Baydhabo gacan ku haynta dowladdu way ka baxday, iga qor aniga, ha qariibsan, ha la yaabin, sababtoo ah wax walba way dhici karaan. Culeyska iyo diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada xaqudirarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana ka amar qaata madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa isa soo tarasa. Maalin kasta ciidamo ayaa ka baxaya gudaha magaalada Baydhaba oo ku biiraya iyaga, saraakiil baa baxaya ku biiraya iyaga, hub baa baxaya ku biiraya iyaga, meelo kale ayaa laga imaanaya. Dhaqaaluhu waxaan kuuri kala joogsi male, taas oo macnaheedu ay tahay inay mar kale ay soo gorileynayaan oo ay doonayaan inay gacan ku haynta magaalada ay si toosa ay ula wareegaan. Waa tahay, aynu u soo yara noqono ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wafdi culus oo weliba maayira ah oo uu hogaaminayo maayirka magaalada Buuhoodle ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Welibana kulan muhiim ah ayay la yeesheen gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Wafdi maayira ah oo uu hogaaminayo maayarka Buuhoodle Cabdi Faarax Cali Cawil ayaa kulan la yeeshay hay-adaha maareynta musiibooyinka ee SODMA, gaar ahaan gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaana diiradda lagu saaray dad badan oo ku soo hayaamay gobolka Togdheer, kuwaas oo ka yimi inta badan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Sawirka halkan idinka muuqda waa maayarada gobolada. Waxay shir la yeesheen gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimo fara badan ayaa laga wada hadlay, laakiinse qodobka ugu muhiimsanaa waa halkaas iyo Togdheer ama Buuhoodle. Qodobkaas oo ah dad fara badan oo shacaba ama reer guuraaya ayaa ku soo hayaamay halkaa, sidii maalmahanba aad muuqaaladeena aad ka daawanayseen ama social mediahaba aad ku arkayseen, dadkaas oo weliba ka kala yimi halkaas iyo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Dad fara badan ayaa soo qaxay, koonfurta ayaa laga yimi. Arrinta cajiibka leh ee qariibka leh ayaa ah laba beelood oo walaala ah oo koonfurta isku dilayay oo wada socda ayaa u soo hayaamay halkaas. Runtii waa arrin cajiiba oo weliba qariiba, adiga iyo cadowgaaga oo wada socda oo dhibaato iyo abaare idinsoo kaxaysay inaad hal meel aad wax ka wada cuntaynaysaan maanta, hal daaq aad wada daaqasaan, welibana aad biyo wada cabasaan.
Hase ahaatee arrinta kale ee dhacday ayaan idin sheegaya. Ilaahay waa kafuururaxiim, ummaddiisa wuu arkaa, wuu u naxariistaa. Maalmahan oo dhan geedigu saas ayuu u socday, shalayto tii ka horreysay, adi ilaa toddobaadkii u dambeeyey oo dhan. Laakiin maxay kugu taalaa? Ilaahay subxaana wa tacaala xalayto wuu u nimceeyey, roob buu u shubay. Meelihii ay yimaadeen oo dhan, koonfur intay ka yimaadeen ayay Buuhood la yimaadeen. Markii ay yimaadeenna Ilaahay roob ayuu u shubay. Ilaahay wuu awoodaa halkii ay joogeen inuu Ilaahay roob ugu shubo, laakiinse iyaga ayaa lagu cibro siinaya, bal inay ku cibro qaataan, bal in dagaalada, dhiigga daadanaya, fidnada, fusuqa waxa socda, bal in ay yaraadaan, sababtoo ah Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wax kasta waa fa bimaa kasabad aydiikum. Haddii ay dhibaato ay ku soo gaadho, waa laba mid un weeye: waa midaad kasbatay adigu ama dembi aad gashay oo lagaa jarayo, ama in uu Alla subxaana wa tacaala uu kugu imtixaamayo. Iimaankaaga iyo samirkaaga ayaa la eegaya. Imise qof oo muxsina oo wanaagsan ama muxsinaada ayaa la imtixaamaya iyagoo aan gelin wax dembiya? Waa lagu eegaya bal inuu ku samro. Ilaahay muxuu saa maagta ugu gelaya? Ilaahay dadka kaleba saasuu ka dhigay, aniga maxaa maagta mar walba saa dhibaatadu ay igu dhac? Macnaha inaad samirto ayaa lagu eegaya. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Inagu celiya halkaas iyo magaalada Baydhaba. Waxaa la sheegayaa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dheeriya in la geynayo saacadaha soo socda halkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha, ayaa go'aansaday in ciidamo dheeriya la geeyo halkaas si looga difaaco duulaanka iyo weliba daadka culus ee doonaya inuu ku soo fataho isla gudaha magaalada Baydhaba. Waana ciidamada xaqudirarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, daacadna u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.